Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa barnaamijkeennii wacdiga diiniga ahaa. Waxaa wacdigeennan xidhiir la leeyahay wacdiyadeennii hore aynu kaga hadlaynay fadaa'ilu nabiyi sala allahu caleyh wasalam wa xuquuqu, fadaa'isha nebigeennu sala allahu alay slm uu leeyahay iyo xuquuqda iyo waajibaadka ummaddiisa uu ku leeyahay. Waxaynu ka hadlaynay xuquuqdii iyo waajibaadkii. Waxaynu ka soo hadalnay kii koowaad oo ahaa in la rumeeyo. Qodobka labaadna waa maxabatuhu sala allahu calayhi wasalam, waa in nebiga sala allahu alay slam la jeclaado. Waa xaqun min xuquuqihi ummaddiisa ku leeyahay, waa waajib ummadda saaran oo iimaankii aan soo sheegnay ma jirayo, meesha ayuu ka baxayaa qofka aan nebiga sala allahu calayhi wasalam aan jeclaanin. Ilaahay ayaa waajibiyey jacaylka nebiga sala allahu alay slm, fii kitaabihi ayuu ku waajibiyey: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaad tidhaa haddii ay yihiin aabbayaashiin iyo wiilashiinna iyo walaalihiin iyo dumarkiinna iyo qoladiinna iyo markaa xoolaha markaa kasbateen iyo tijaaro markaa hoosudhaceeda iyo markaa fadhiisigeeda ka cabsanaysaan iyo guryo aad jeceshihiin oo ka raalitihiin, hadday ahaadeen kuwa aad ka jeceshihiin oo laydinka kalgacayl badan yahay Ilaah iyo rasuulkiisa iyo jihaad fii sabiilihi, Ilahay wuxuu leeyahy fatarabasuu, suga inta Ilaahay amarkiisa kala imanayo. Wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Ilaahay qolada faasiqiintaana hanuunin maayo. Waa tahdiid iyo hanjabaad dadka markaa Allah jacaylkiisa iyo rasuulkiisa sala allahu alay slm jacaylkooda iyo jihaadka markaa Ilaah iyo rasuulkiisu ay jideeyeen qofkii markaa ka jeclaada adduunyo iyo dhallalaalkeed iyo qaybaha kala gedisanee markaas uu Ilaahay inoo tilmaamay, waxaa weeye waciid iyo goodi daran oo markaa loo samaynayo weeyaan. Waxaa warinayaa saxaabiga Anas ibnu Maalik la yidhaha, sida Bukhaari iyo Muslim ay ka soo warinayaan, in Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: laa yu'minu axadukum, midkiin ma rumaynayo, xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Midkiin ma rumaynayo oo iimaankiisu ma dhammaystirmayo ilaa aan noqdo mid markaa xaggiisa looga kalgacayl badan yahay, uu ka jecel yahay waalidkii iyo ilmihiisa iyo dadka oo dhan. Ilaa qofku uu waalidkii iyo ilmihiisa iyo dadkao dhan Rasuullahi Moxamed sala allahu alay slm uu ka jeclaado oo cidda uu ugu jecel yahay Rasuullahi Moxamed sala allahu alay slm ay noqoto, waxa weeye iimaankiisu ma dhammaystirmayo. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ayaa xadiidkaa maqlay. Markaasuu Rasuullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsi. Wax kasta waan kaa jeclay yaa Rasuulallahi, nafdayda mooyaane. Markaasaa nebigu sala allahu alay slam: laa waladii nafsii biyadihi xataa akuuna axaba ilayka min nafsi. May wallahi inaan iimaankaagu dhammaystirmaynin ilaa aan noqdo midaad ka jeceshahay nafdaadana xataa. Markaasaa Cumar wuxuu ku yidhi: fa innaka al'aan, hadda nafdaydana waa kaa jeclahay wallaahi yaa Rasuulallahi, rasuulka Ilaahayo. Markaasaa nebigu sala allahu alay slam: al'aana yaa Cumar, hadda ayaad rumaysay iimaankii dhammaystirnaa, hadda ayaad xaqiijisay. Mar haddaad Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xataa nafdaadana aad ka jeclaatay, hadda ayaad halkii la doonayey aad gaadhay. Xadiid warinaya markaa isagana Imaamu Albukhaari, waxaa Rasuululahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam yidhi: halaathun man kunna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex arrimood qofka ay ku sugnaadaan, waxa uu saddexdaa arrimood ku helayaa iimaanka macaankiisa. Iimaanka ayuu dhadhaminayaa, iimaanka ayuu macaanaanaya. Qodobka koowaad, an yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahumaa. Waa inuu Allah iyo rasuulkiisa Moxameda sala allahu alay slam ka jeclaado wixii ka soo hadhay oo dhan. Ilaahay iyo rasuulkiisu waa inay noqdaan cidda uu ugu jecel yahay ee ugu jacayl badan yahay. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu lilah. Qodobka labaad waa inuu qof jeclaado waxa u jeclaanaya Ilaahay dartii. Qofka diinta Ilaahay buu ku wanaagsan yahay, yacnii cibaadaduu ku wanaagsan yahay, wanaagga iyo wax sheegidda ayuu ku wanaagsan yahay, xumaanta ayuu necab yahay, dadka ayuu khayrka la jecel. Ilaahay dartii qofka waa inaad ku jeclaataa. Qodobka saddexaad waa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu allahu minhu kamaa yakrah an yuqdafa fi nnaar. Waana inuu naco qofku inuu gaalnimo ku noqdo, inuu gaalnimo galo intii Ilaahay uu ka badbaadiyey dabadii, waa inuu naco sida uu nacayo dab in lagu tuuro. Dab inta lagu soo qabto in lagugu tuuro waad nacaysaa, bal xataa dhimbiil yar in lagugu dhejiyo aad iyo laxaad baad u nacaysaa. Sidaa aad u nacayso si ka daran waa inaad u nacdaa inaad gaalnimo ku noqoto, gaalnimadaasoo Ilaahay uu kaa badbaadiyey. Waayo gaalnimadaasi haddii aad ku dhimato, dee waxa weeye naar iyo cadaab ayaad ku mudanaysaa.
Waxaa ka mid ah kalgacaylka nebiga sala allahu alay sl jacaylkiisa inuu markaa addoonku doorto wixii rasuulillahi Maxamed sala allahu caleyh wa jeclaa wuxuu isagu jeceliyay inuu ka hormariyo, inuu jeclaado wixii nebigu sala allahu caleyh wasalam la yimi iyo sunnihiisa, inuu dadka markaas ugu yeedho, inuu ahlu beytkiisa jeclaado, inuu saxaabadiisa markaa jeclaado. Waxaa ka mida markaa inuu in badan nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu xuso, inuu liqaagiisa iyo la kulankiisa inuu u hiloobo ayaa la doonayaa. Xadiidka Imaamu Axmed uu warinayo, wuxuu nebigu sala allahu alay slm ya Abaa Umaama, mu'miniinta waxaa ka mid ah miduu markaa qalbigiisu ii jilcaya buu idhi, macnaha mid qalbigiisu xasili oo u iilanaya nebiga sala allahu alay wasalam, mawaddo iyo maxabo uu ii haya ayaa ka mid ah. Taasina waxay keenaysaa ikhlaaska iyo mutaabacada nebiga sala allahu alay slam u leeyahay ayaa keenaysa mar walba nebiga xaggiisa inuu iisho, nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu markaa jeclaado. Markaa jacaylka nebigu sala allahu caleyh wasalam Ilaahay jacaylkiisa ayuu gaadhsiinayaa. Cali bn Abi Taalib ayaa la weydiiyey radia allahu canhu: kayfa kaana xubukum lirasuulillahi sala allahu alay wasalam? Sidee buu rasuulka Ilaahay jacaylkaa jeclaydeen, sidee buu ahaa? Wuxuu uhi: kaana wallaahi axabba ilayna min amwaalina wa awlaadina wa abnaa'ina wa aabaa'ina wa ummahaatina wa min almaa'i albaaridi cala aldama. Wallaahi wuxuu ahaa midaanu ka jecelnahay xoolahayaga, carruurtayada, aabbayaashayo, hooyadayo iyo biyaha qabowe oonka lagu cabbo. Waxa weeye waxaan ka jeclay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Jacaylka nebiguna waxa weeye wax waliba deliil buu leeyahay, cid waliba way iska sheegataa. Maxaa jacaylku waa camal qalbiya. Maxaa tusinaya markaas inaad jeceshahay nebiga? Waxaa tusinaya inaad markaa sunnaha nebiga sala allahu alay slm inaad raacdo, inaad sunnihiisii noolayso, inaad dhaqankiisii yeerato, in wixii markaas uu ka digay nebigu sala alla alay sl aad ka dheeraato, in wuxuu inagu boorriyey markaa aad ku dhaqanto ayaa loo baahan yahay. Taas ayaa markaa uu noqonaya daliilka markaa tusinaya inaad nebiga sala allahu alay slam jeceshahay. Inaad markaa tilaawun afka ka sheegato, tilaa Nebi Maxamed sala allah alay slam ayaan jeclahay, adigoon markaa sunnihiisii ilaalinaynin, adigoo laga yaabo inaad faraa'idii diinta aanad ilaalinaynin, adigoo laga yaabo wixii nebigu sala alla alay slam nahiye inaad dhex dabaalanayso, adigoo laga yaabo wixii markaa furay aan waxba ka fulinaynin, haddana markaa inaad iska sheegato tilaa Nebi Maxamed sala allah alay slam ayaan jeclahay, waxa weeye waxba kama jiraan. Tacsiil ilaaha wa anta tudiru xubahu, hadaa la cumri fi lficaali kabiiru, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Waxay yidhahdeen culimmadu, Ilaahay baad caasiyaysaa, waxaanad sheeganaysaa xubbahu, kalgacaylkiisa ayaad sheeganaysaa. Tacsiil ilaah wa anta tudiru xubahu, adoo muujisanaya jacaylkiisa. Kaasina waa arrin dee xagga samaynta aad iyo laxaadu la yaab leh. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu, hadduu xubbigaaga iyo jacaylkaagu markaa hadduu run iyo dhab hadduu kaa yahay, waxa weeye waad adeeci lahayd. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, qofka wax jeclaadaa cidduu jeclaado wuu adeecaa, amarkiisa ayuu qaataa, wuxuu doonaya ayuu sameeyaa. Sidaas si leeg ayaa markaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dee qofka jecel waxa uu ku muujin karaa jacaylkiisa, ilaa wasaaynu sheegnay waa camal qalbiyahe, inuu nebiga sala allahu calayhi wasalam sunnihiisa markaas inuu jeclaado, wuxuu nebigu jeclaa inuu jeclaado, wuxuu nebigu necbaa inuu nabcaado, inuu ku dhaqmo oo uu fuliyo sunnihiisa sala allahu calayhi wasalam qowlan wa ficlan, inuu u fuliyo oo uu ku dhaqmo oo uu dadka ugu yeedho ayaa la doonayaa, oo u weyneeyo markaa sunnaha nebiga sala allahu calay wasalam siday tahay markaa in loo weyneeyo. Taas ayuunbaa markaa kalgacaylka dhabta ah uu noqonayaa. Laakiin inuu afka uun markaa qofku ka sheegto oo waxa weeye uu markaas ilaa nebiga sala allahu alay wasalam waan jeclahay, waxa weeye waxba kama jiraan weeye. Siduu u cibaadaysan jiray, siduu qur-aanka u akhrin jiray, siduu u dheerayn jiray markaa salaadda wainaad u dheeraysaa, maalmaha uu soomi jiray ee uu soomikooda markaa jeclaa, sida uu markaa dadka ula dhaqmi jiray, waa inaad markaas ula dhaqantaa oo dhaqankiisi markaas aad yeelataa. Taas ayuunbaa markaa ay noqonaysaa waxa weeye nebiga sala allahu calay wasalam inaad jeceshahay oo jacaylkaaguna markaa mid dhaba u noqonaya. Haddii kale waxa weeye sheegasha ayuu noqonayaa. Wixii markaa sheegashana haddaan markaa dee caddayn loo keenin, wadacawi lam tuqiimu bayinaati fa asxaabuha adciyaa baa la yidhahdaa, waa iska sheegashayaal, yacni waa waxaad iska sheeganaysa uun. Laakiin waxaa jacaylkaaga inaad markaa muujiso oo aad markaa camal ku muujiso ayaa laga maarmaanaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ina waafajiyo nebiga sala allahu alay wasalam raacitaankiisa iyo rumayntiisa Iyo jacaylkiisa jacayl dhaba aynu jeclaanno si iimaankeennu markaa u buuxsamo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Deriskeennu ama wacdigeennu halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Wacdigeennu halkaa inoogu.